Waxaan caawa inoo wadaa waana aada u qaaliya, taasoo inooga timi sheekhayna aada u wada jecel lahay. Ilaahay subxaana wa tacalana ha barakeeyo, Ilaahayna ha xiftiyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan maanta la kulmay sheekheenna weyn ee caanka ah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, taasoo markaan su'aalayay aana u su'aalay nafsiyan aniga, yacni waxyaalaha ka kororsaday ama waxyaalahi aan weydiinayay aysan ahayn wax aniga keliya i quseeya, bal cumuum anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa qof walbo iimaan leh, mustaqbal iyo nolol rabo, Ilaahayna iyo rasuulkiisana jecel, nuurka iyo iftiinka ay adduunkan keenana raba inuu raaco, ay u noqon doonto jid uu Ilaahay idankii guul ku gaari doono hadduu qaato waanadaa sheekha. Sheekha Allah barakeeyo, Ilaah subxana wa tacala ha xifdiyo. Waxaan wacay shalayto, Khamiistii ahayd, waxaan ballanay Jimcada gelinka dambe, waa isku imaanay alxamdulilah hotel ka mid ah hotelada magaalada Hargeysa. Isla markaana waxaan maaragtay aniga waxay ii ahayd horta farxad gaara. Markii labaadoo de sheekhaan la fadhiisanaya ma aho, mar hore way jirtay Nairobi. Alxamdulillah, Ilaah subxana wa tacala ha barakeeyo sheekheena, Ilaahay ha xifdiyo. Dee marna waalid baan u yahay, marna waa sheekheenna dhammaanteen. Su-aalahan weydiiyey waxay u dhignaya sidan: mar walba su'aal, mar walba waxaan gaadhaa go'aan mana qaato, yani mar walba waxaan dejiyaa khidad iyo guusha waxaan ku gaari lahaa, mar walbana waxaan sameeyaa yacni ajende aan rabo inaan ku guuleysto, laakiin muddo yar markaan wado ma sii wadi karo, waan ka caajisaa ama waxyaalo kalaa iga dafa. Maxay tahay sababta igu sugi karta inaan wax aan dejisto ama hamiga aan yeesho oo aan rabo inaan ka salgaadho igu adkeyn karo ama igu sugi karaa? Su-aasheedu saasay ku bilaabatay. Sheeko dheer kadib, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: adduunku marti baa lagu yahay, nin walbana shalay buu yimi, berrina waa ka socdaa. Wuxuu yidhi: haddaad rabtid inaad guusha dhabta aad gaadhid, waa inaad dareento halkan inaad ku tahay marti, martiduna aysan isku hallaynin halka ay degan tahay, ay ogaataa inuu guri yahay lagu martiyey, lagu soo maaratay marti qaaday, lagu marti sooray, berrina uu ka baxayo, alaabtiisana laga laalaabayo. Allahu akbar! Run ahaantii waa yani hadal aad u cajiiba. Saa darteed wuxuu yidhi qofka muslimka mar walba waa in uu dareensanaadaa in gurigan daarta iyo kan iyo kan kuwii iska lahaaba shalay ay tageen, maanta aysan nooleen, adigana aad daba socoto. Saa darteed wuxuu yidhi waa in uu hadafkaagu mar walba horta uu noqdaa yacni target, yani qof leh target ama qof leh ujeedo. Ujeeddadana wuxuu yidhi waxaad ogaataa buu yidhi adduunkan waa imtixaan buu yidhi. Iyadoon imtixaan la marin oo la is-imtixaamin, kursiga yacni jaranjarada deg deg looma fuli karo, meesha aad rabtana fooqana deg deg uguma istaagi kartid, laakiin wax walba waxaa ka sokeeya imtixaanaad. Tii haddaad markaa maraysid buu yidhi qaybo kamida noloshii ay iyadoo aad rabtay inaad gaadho imtixaanaadkaasi uu kaa hor istaagayo, waa inaad u sabirtaa buu yidhi oo aad ogaataa buu yidhi. Hadda u fiirso, waa inaad ogaataa buu yidhi waxaan inay tahay imtixaan. Saa darteedna waa inaad mar walba dareensan tahay adiga inaysan ahayn booskan booskaagii, oo aad ku mashquusho danahaaga iyo mustaqbalkaaga. Waxaanad ku sugi kartaa buu yidhi. Haddaad aragto qof boodboodaya, marka hore ajendo ma lahayn. Wuxuu yidhi wakhtigaaga qaybi, qayb shaqo, qayb waxbarasho, qayb nasiino. Wuxuu ii soo qaatay nin, wuxuu yidhi wadaad Soomaalida la kulmay sagaal, wuxuu yidhi sagaal wuxuu wataa buu yidhi magister buu wataa buu yidhi, sagaal magister wataa buu yidhi. Marka sagaalka wuxuu yidhi mid ka mida wuxuu iigu yidhi markaan dhiganaya buu yidhi cashirka waxaan dhihi jiray buu yidhi markii macallimaddu ay sharaxayso moobeelka ii hoos dhiga, hadhow baan soo qaataa buu yidhi, intaan kii kale ku mashquulsanahay. Intan wuxuu yidhi jaamacadda iyo guriga aan socdan dhegeysan jiray buu yidhi. Maantana shahaadada waan wataa buu yidhi, sagaal buu wataa buu yidhi. U fiirso, wuxuu yidhi marka waa in adiga wakhtigaa kuu qaybsan yahay, waa inaad leedahay hadaf, hadafkaaguna uu yahay yacni inaad ka salgaadho meeshaad u socoto. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab waxaa ka mid Sheekh, Ilaah subxana wataala ha barakeeyo, wuxuu yidhi meeshaynu u soconno oo aakhiro ah, nin walba wuxuu la imaan doonaa buu yidhi wuxuu ku soo mashquulay adduunka markuu joogay. Xumaan dad ku soo mashquushay tii baad la imaan.
Wanaag iyo khayr iyo guul haddaad la soo mashquushayna, tiibaad la imaan buu yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama uu kula soo saaraya. Marka wuxuu yidhi waa inaad ku mashquushaa waxa wanaagga. Wanaaggana kuma mashquuli kartid ilaa waa inaad khida dejisato, waqtigaaga iyo noloshaada qaybi, waa inaad hadaf iyo ahdaaf u yeeshid. Mithaal, wuxuu yidhi maalintan intaa qabo. Wuxuu yidhi cala alaqal waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah xataa xadiiska Nabi sal slam waaye. Wuxuu yidhi wax yar waxyaalaha wuxuu yidhi keenaya inaad fashilanto waxaa ka mid uu yidhi qofka Soomaaliya hal mar buu fakeraya, wuxuu leeyahay intaasoo sano wax maad akhrin Qur-aanka. Mithaal buu yidhi, Qur-aan aan dhahno, wuxuu yidhi intaasoo bilood Qur-aan maad akhrin. Markaasuu leeyahay wallaahi maanta shan jus baan akhrinaya, bil walbana waa wadaya. Berri buu akhrin, beri dambe wuxuu yidhi ma akhrin karo. Maxaa ku daaliyey? Wax yaraad awoodo oo fudud marka hore ku bilow. Intaa markaad sugto oo naftaadu inta ay ka adkaato oo ay biyo dhigto, wuxuu yidhi baad in kale ku dari kartaa. Laakiin wuxuu yidhi haddaad wax culus hal mar wada qaadid oo hal mar aad dhahdo wax wada culus waan wadan qaadin, ma suurtageli karto. Hadda u fiirso carradu marka hore, carrada waxaa loo yaqaano buurahan ka wadaa, buuraha waa quruurux yar isku ururay. Maanta qof furjin kara mayaa jira? Waa maya. Laakiin markay halhal yihiin qof walba wuu qaadi karaa. Saa darteed wax walbana waa sidaa. Waxaadan awoodin ha isku rarin, berri moodi doontid. Wax yar oo fudud ku bilow, kadibna waad ka salgaari doontaa. Waxa weyn iyada ku gaarsiinaysa. Allaha barakeeyo. Wuxuu yidhi oo kale wax walba waxaa lagu bilaabaa wax yar, wax walbana waxaa lagu bilaabaa yidhi shay fudud, kadibna waxay ku gaarsiin doontaa yidhi shayga culus ee muhimka ah oo ah mustaqbalkaaga, guushaada. Sababta qof walba waxaa looga bilaabaa alif, hadhowna wuxuu dhameeyaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Alif bay ka bilaabatay, maantana Qur-aanka dhan bay ku dhammaatay. Qodobka marka intaas aan weydiiyey, wuxuu yidhi markaa mar labaad waxaa ku sugi karuu yidhi wardi Qur-aan yeelo. Cala alaqal buu yidhi wardi Qur-aan yeelo. Wardiga Qur-aanka markaad yeelato yidhi, Qur-aanka waxyaalaha ugu badan buu yidhi qofka bini'aadanka sugi kara oo qofka ku sugi kara waxyaalaha marka uu rabo inuu ka salgaaro ama hadafka uu tiigsanayo ama yoolka uu u socdo, waxyaalaha sugi kara, wuxuu yidhi waxaa ka mid a Qur-aanka. Wuxuu yidhi waxaa kaloo ka mid yidhi wakhtigaaga inaad ilaashatid buu yidhi. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wakhti haysa laakiin busy iska dhigaya, ismashquul garaynaya. Wuxuu yidhi soo qaad buu yidhi saxan weyn ama jimcad soo qaad buu yidhi, ama baaquli hadba saad u taqaano, halkan dhigo, dhagxaan waa weyn ku gur buu yidhi. Weelkii waa buuxsamay. Haddana wuxuu yidhi waxaad ku gurtaa buu yidhi, mar labaad fiiri buu yidhi, waxaad ku gurtaa quruurux. Wuxuu yidhi haddana weelkii quruuruxii haddana meel buu ka gelin oo waa buuxsamin. Mar saddexaad haddana wuxuu yidhi ku shub buu yidhi carro. Carradu laazim buu yidhi. Wuxuu yidhi marka waqtiga laga hadlayo haddana carrada wuxuu yidhi meelay ka gasho ma weynaysa, laazim haddana carradu way gelaysaa buu yidhi. Mar afraad wuxuu yidhi biyo ku shub, haddana meelay ka gasho ma weynayso. Wuxuu yidhi waqtigu waa sidaas. Qofku dhahaya waqtigayga busy, waxaan qabto maarata wax walba waxaa iga qaaday, shaqa iga qaaday, kan ba iga qaaday, ma jirto yidhi. Waqtigu wuxuu yidhi waa sida weelkaas oo kale, mana buuxsamayo sidaad adiga u qoondayso u dejisay ku xidhan tahay. Sida adiga aad waqtiga u isticmaasho oo aad adiga u maaragtay aad u dejisato ayay ku xidhan tahay buu yidhi. Allahu akbar. Run ahaantii waa waano dhammaanteen dhallinyaradeennu dhan ina anfacayso. Waa waano aad iyo aad u qaali ah oo aad iyo aad run ahaantii qalbiga iyo quluubta iyo damiirka taabanaysa qof walba oo mustaqbal iyo hadaf leh. Waxyaalaha kale oo sheekha aan ka soo guuriyey waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, wuxuu yidhi waxaa ka mid uu yidhi isku day buu yidhi inaad shanta salaadoodba masaajidda aad joogto, haddii la adimo aqimka dhexdooda, isku day buu yidhi Qur-aanka markay noqoto inaad maalin walba akhrid buu yidhi shan safxo adimka dhexdooda, oo qofka Ilaahay jeclaado buu yidhi, oo dee Ilaahay maara subxaana wa tacaala uu khayr la doonay. Waxaa ka miduu yidhi iyadana waxyaalaha kugu kaalmeynaya wakhtiganaad dejisatay iyo hawshan barnaamijkan aad rabto inaad ka salgaadho, waxaa kugu saacidayn kara buu yidhi waa inaad marka horeba naftaada aad ka adkaataa. Waxyaalaha uga adkaan kartana waxaa ka mid a kow, xilli hore seexo. Wuxuu yidhi haddaad xilli hore seexatid oo aad soo kacdo aadaanka fajarka, wuxuu yidhi adoo nastay oo fureesha ayaad soo kacaysaa. Waana xadiiska Nabi sal slam. Wuxuu yidhi markaad soo kacdo masaajidkaad tagto, ku tukatid, ku sugnow buu yidhi ilaa shuruuqa ay qoraxdu ka soo baxdo. Allahu akbar. Run ahaantii hadalkaas aad buu ii soo jiitay. Waxaan xasuustaa masaajidka Sigiska maraan joogay Nairobi, xilli horaan seexan jiray, suu sheekhu sheegay, waan soo bixi jiray, masaajidkan imaan jiray, waa la tukan jiray, laba ragcadood salaada ka horeyso, kadib quraan maarata quraan yar, Kadib salaadda waa la adimin, haddana waa la aqiimin, waa laga bixin, Qur-aan baad akhrisan, shuruuq waa soo tukan. Waxaad soo baxaysaa nashaadkaaga adigoo ah isleedahay, "Niyahow, maanta xaggee baad wax rartaa?" Yacni nashaadka iyo farxadda iyo marka taas wuxuu yidhi waxay ka salga, maasha Allah, wuxuu yidhi taas waxay noqonaysaa buu yidhi oo ay jaraha u haynaysaa buu yidhi haddaad waqti hore seexatid, nolosha inta kale inaad maamulatid oo nasiino iyo farxadna aad ku dheehatid oo ku dhammaysatid. Waxaan weydiiyey su-aal ku saabsan qurbaha. Wuxuu yidhi qofkii aakhiro rabuu yidhi, Ilaahayna jecel, yani mustaqballa inuu ahaana maaragtay aakhiro rajo kale, meeshaas rajo ma taaluu yidhi. Calaamad su-aal waxay saaran tahay buu yidhi xataa ilmaha ku dhalanaya dambe islaamnimadooda question mark baa saaran buu yidhi, sababtoo kuwo badan hadda tago waalidkoodii wado ayaa wuxuu yidhi kuwo badan, waa run, kuwo badan baa jira oo dhumay, kuwo badan baa jira oo diinta ka baxay, kuwo badan baa jira kalaabyada galay, kuwo badan isdilayaa jira. Hadda u fiirsa, kuwo badan oo maanta isdilaya iyagii baa jiro. Waa kuwa hooyooyinkooda abuuyaasha geeyeen. Kuwa marka hadda saa sameynaya waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan. Wuxuu yidhi maaha maaragtay ilmo run ahaantii dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadarka haysta, laakiin ilmo Soomaaliyeed ahaan kuma barbaari doonaan. Cala aqal xataa tan dambe aniga aan hadda oo maaragtay aan sheekha gadaal ka weydiiyey intaas igu soo koobay, laakiin haddaan ku darsado xataa question mark waxaa naga saarnaan doonto in maaragtay maxay ahayday hadafka dambe maaragtay marka dambe mumkin in xataa dalkii ummadaba loo adeegsado. Marka Ilahay baan taa ka maangallay subxaana wa tacaala, Ilahay baana nagu filan. Intaa markaan kaga gudbo, sheekhu waanada intaa iyo ka badan bay run ahaantii maaragtay uu inoo soo gudbiyey dhammaanteenna. Qof walbana waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco oo maaragtay uu u aqbalo, qof walbana talada qayimka uu qaato. Sheekh Mustafe dhammaanteen waa jecel lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, khayr wanaag fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ugu daro, idinkana dhammaanteenna Allah nagu anfaco. Marka arrinta ugu dambeysaan weydiiyey waxay ahayd social media. Wuxuu yidhi social media wuxuu waa shabakad buu yidhi loo daadiyey dadka dhalinyarada buu yidhi, oo waqtigoodii iyo mustaqbalkoodii iyo ubaxoodii looga guranayo yidhi. Ubaxoodii ayaa looga guranaya, hadday waqti tahay, hadday diin tahay, hadday maskax tahay, hadday xoog tahay, hadday wax walba tahay, caafimaad tahay, waa looga guranaya. Wuxuu yidhi dan markay kugu jirto aad wax dana aad wadatid buu yidhi ku dangaadh. Haddaad rabto wax ku gado, danahaaga iyo hadafkaaga iyo waxyaalahaaga wado. Laakiin wuxuu yidhi inta 2 saacadood oo ka mida ama 10 daqiiqo ka mida Facebook aad dul fadhin lahayd, waxaa kuu dhantay inaad wax akhrisatid, inaad cibaadaysatid, inaad Ilahi subxana wa taala xasuusatid. Wuxuu yidhi waayo, wuxuu yidhi wakhtigaas, wuxuu yidhi wuu isgurayaa buu yidhi, wuu isgurayaa, wuu isgurayaa, berri wuxuu ku imaan buu yidhi isagoo yacni isagoo wuxuu ku imanaya buuraha oo aad shallaytay hoog aad geli doonto. Maanta ma dareemaysid, laakiin berrito sida buurahoo kale oo maarata dhagax dhagax loo geeyey buu waqtigu isguraya, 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 berrina wuxuu imaan doonaa isagoo. Marka wuxuu yidhi iska xidha, qof walbo dantiisa ha ka gaadho, laakiin nafta iyo shaydaan baa mar walba qofka ku khasbayo. Ha la iska xidho dantaada waxay kugu jirtana oo yani sida business ku wato kale, dadka akhriska kuwa online kale ku wato. Wuxuu yidhi de laa ba's, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii maaragtay diyaac waqti uu ku jiro oo yani waqtiga iska dhuminayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa adigana waa ka heshay, anna waa ka helay, dhammaanteen waa ka wada helay. Aan share garayno. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa taala hayda barakeeyo. Asalaamu calaykum.